Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulantu wacan u wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, kusoo dhawaada warka habeen RS TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigu Bahje Cabdulaahi Salaad ayaa idinla socodsiinaysa. Qodobada ugu waaweyn warkayaga aada ku daawan doontaan waxaa kamid a wafdi ka socda dowlada Soomaaliya oo magaalada New York uga qeybgalaya shirka loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Ciidamada dowladda oo Al-Shabaab kala wareegay deegaanka Booco oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Maamulka degmada Kaaraan ayaa sheegay in degmada ay ka jirto amni daradii ugu xumeed. Xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo kasoo horjeestay sharciyo shalay golahu ansixiyey. Mareykanka iyo Taalibaan oo mar kale maxaabiis isdhaafsaday. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga ee u diyaar garooba kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanayo hadba wixii noogu soo kordhaa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Wafdi ka socda dowlada Soomaaliya oo magaalada New York uga qeybgalaya shirka loo dhan yahay Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu qeyb ka yahay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Abshir Cumar Haruuse ayaa magaalada New York uga qeybgalaya shirka loo dhan yahay Qaramada Midoobay. Cabdirashiid Sandheere ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo qeyb ka yahay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Mudane Abshir Cumar Haruuse ayaa magaalada New York ee dalka Mareykanka waxa ay kaga qayb galayaan shirka meertada 77aad ee golaha Qaramada Midoobay. Shirka oo sanadkiiba mar la qabto ayaa waxaa looga hadlayaa waxyaabaha jira sanadkaas dunida oo dhan iyo sidii loogu gudbi karo, iyadoo madaxda ay isdhaafsanayaan aragtiyo iyo fikirro kala duwan oo halkaas lagu soo bandhigayo. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Abshir Cumar Haruuse oo kulanka faahfaahin ka bixiyey ayaa sheegay in shirka 77aad ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay xubno ka yihiin 193 dowladood, diiraddana lagu saarayo xalka loo marayo wadajirka iyo xoojinta dowladaha caalamka. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu sheegay in kulanka looga hadlayo amniga guud ee caalamka, gaar ahaan meelaha ay ka jiraan cuntayarida, dhaqaale xumida, horumar la-aanta, cabsida, dagaalada lagula jiro argagixisada iyo waxyaabo kale oo madaxda ay halkaas kusoo bandhigi doonaan. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaas ku leeyahay khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa. Khudbadda madaxweynaha ayaa waxa uu ku sheegay in diiradda lagu saarayo marxaladda Soomaaliya ee hadda marayso iyo horumarada ay ku tallaabsatay muddada bilooyinka ee talada hayaan. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday in madaxda qaranka ee halkaas ku wada sugan ee isku waafaqsan yihiin waxyaabaha ay halkaas ay kusoo bandhigayaan. Wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo qaar kale oo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa sidoo kale muddada halkaas ku sugan yihiin waxa ay kulamo doocoodyo ay la qaadan doonaan madaxda sare ee shirkaas kasoo qaybgalaysa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu ku sugnaa dalka Maraykanka, isagoona kasoo qayb galay aaska boqorada dalka Ingiriiska, isagoona safar ku imid magaalada London ee dalka Ingiriiska. Balse gelinka dambe ee maanta ayaa waxaa lagu wadaa in khudbad dheer uu ka jeediyo shirka meertada 77aad ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddada uu talada hayay waxa uu la soo baxay dardargelin ku aadan wax ka qabashada amniga, dhaqaalaha, horumarka, isagoona sheegay in kooxda Al-Shabaab ee dowladiisa ay la galayso dagaal adag. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulamo kala duwan waxa uu ku bixiyey wadamo ay ka mid yihiin Kenya, Imaaraadka, Tanzaniya, Mareykanka iyo dalka Ingiriiska oo ugu qayb galay aaska boqoradda. Wuxuuna madaxweynaha qorshihiisu yahay inuu soo celiyo xiriirada dowladaha saaxiibka laha Soomaaliya. Shirkan ayaa gabagabadii waxaa la filayaa in laga soo saaro warmurtiyeed ee isla meel dhigeen madaxda caalamka iyo dowladaha kasoo qaybgalay.
Ciidamada dowladda Soomaaliya oo Al-Shabaab kala wareegay deegaanka Booco oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa sheegay in si buuxda ay gacanta ugu hayaan deegaanka Booco. Faysal Cabdi Faarax ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Wararka aan ka helayno gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada dadka deegaanka ah ay hadda la wareegeen xaruntii ugu weyneyd oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Booco oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan iyo ciidamo uu hogaaminaya ayaa wararku waxa ay sheegayaan inay ahaayeen ciidamada la wareegay gacan ku haynta deegaanka Booco oo qiyaastii 50 kilomitir u jira magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana la tilmaamay in deegaankan uu dhanka koonfureed kaga beegan yahay magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa warbaahinta u xaqiijiyey warkan, isagoona sheegay in ciidamada dib u xoreynta deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay gebi ahaanba la wareegeen, islamarkaana haatan ay howlgallo kala duwan ka wadaan xaafadaha deegaanka Booco, ammaanka deegaankana ay xaqiijinayaan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa sidoo kale sheegay inaysan la kulmin wax dagaal ah intii ay ku guda jireen la wareegida deegaankan, waxaana sidoo kale uu sheegay in ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Taariikhda waa markii ugu horreysay oo Al-Shabaab la sheego in laga saaro deegaanka Booco tan iyo markii ay la wareegeen muddo ku dhow 13 sano. Al-Shabaab ayaa deegaanka Booco waxa ay ku lahaayeen fariisimo waaweyn, waxaana uga furnaa maxkamado ay dadku markaasi ugu kala gar qaadi jireen, waxaana la tilmaamay in ay sidoo kale ahaayeen goobo ay Al-Shabaab kasoo abaabuli jireen qaraxyada iyo dilalka ay ku beegsanayaan ciidamada dowladda iyo xubnaha ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo intooda badan ka dhacay gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya maleeshiyaad deegaanka ah ayaa muddooyinkii dambe dagaalo kula jiray Al-Shabaab, iyadoona dhowr dagaal oo ka dhacay gobolka Hiiraan ay ciidamada dowladda guulo dhowra ka sheeganayeen. Waxaana jira in Al-Shabaab muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanada dhaca gobolka Hiiraan ay ku gubeen guryo iyo ceelal biyoodyo ku yaalay halkaasi, waxaana taasi ay sababtay in dadka deegaanka ay si aada isku abaabulaan, islamarkaana ay ku dhawaaqaan dagaal ka dhan Al-Shabaab oo ay la gelayaan. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugan gobolada dalka, gaar ahaana Hiiraan iyo deegaano dhaca maamulka Galmudug, ayaana shacabka ugu baaqayay inay qeybtooda ka qaataan dagaalka dowladda federaalka ee iclaamisay ee ka dhanka Al-Shabaab. Waxaana dhankooda jiray in Al-Shabaab war ka soo baxay ay uga digeen dadka shacabka ahi in ay isku dayaan inay dagaal ku qaadaan Al-Shabaab.
Maamulka degmada Kaaraan ayaa sheegay in degmada ay ka jirto amni daradii ugu xumeyd. Gudoomiyaha degmada Abshir Kaaraan ayaa shacabka ku dhaqan degmada ka codsaday inay la shaqeeyaan laamaha amniga. Mar kale Cabdirashiid Sandheere ayaa eegaya faahfaahinta warka.
Iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ee dila la xiriira aanooyin qabiil ee ka dhaceen degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, ayaa laamaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay shir deg deg ay ku yeesheen degmadaas. Degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa xilligan waxaa amnigeeda uu yahay mid aad u hooseeya, sida ay sheegeen laamaha amniga, waxayna sheegeen in qorshe xumo ay jirto, loona baahan yahay in ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee ka howlgala degmada ee qorshe la imaadaan. Shirkan oo ka dhacay degmada Kaaraan ayaa waxaa diiradda lagu saarayay sidii loo dhammayn lahaa dilalka la xiriira aanooyinka qabiil ee ka dhaca degmada Kaaraan, waxaana kulanka goobjoog ahaa taliyaasha saldhigyada qaybta bari ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale ku-xigeenka xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo maamulka degmada Kaaraan. Shirka ayaa laga soo saaray go'aano la xiriira sidii dhacdooyinka noocan aysan dib dambe ugu soo noqon degmada Kaaraan, waxayna go'aan ay ka soo saareen laamaha amniga ee halkaas ku shiray in cid allaale ciddii amni dare ka wadaa degmadan loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed ay soo sheegaan, islamarkaana laamaha amniga ay gacan bir ay ku qabtaan si loo maxkamadeeyo. Mas-uuliyiintan oo ugu horeeyo gudoomiyaha degmada Kaaraan oo ku shiray degmadaas ayaa waxa ay sheegeen in degmada Kaaraan beryihii dambe waxyaabaha laga soo sheegayo aysan u habbooneyn dhagaha shacabka, islamarkaana shacabka ayaa waxa ay ka codsadeen in ay la shaqeeyaan laamaha amniga, gaar ahaan saldhigga degmada Kaaraan ay kusoo wargeliyaan cid allaale ciddii degmada fal amni dare ku wadaa.
Waxaan rabnaa bulshada degan degmada Kaaraan, waxaan ka codsanayaa inay hayadaha amniga la shaqeeyaan, ay soo hor istaagaan wax allaale wax dhibaatay qabaan, ay la wadaagaan si tilaab looga qaado. Qofka markuu dhibka ku dhaca, markuu qarsado, cidna ma ogaa karto.
Sidoo kale shirka ayaa madaxda iyo saraakiisha ciidanka goobjoogka ka ahaa ayaa waxaa lagu go'aamiyey ama looga hadlay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay degmada Kaaraan, waxaana ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliiska oo ka howlgala degmada, ay sheegeen in howlgalla xiriira ay ka sameyn doonaan degmadaas si wax looga qabto ammaanka degmada. Degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay qayb Weyn ka tahay degmooyinka laga soo abaabulo ciyaal weerada, sida ay sheegeen laamaha amniga, waxaana sidoo kale dadka shacabka loo geystaa dil, dhaawac iyo handadaad intaba.
Waxaan isugu nimid dhacdo maanta ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, taas oo liddi ku ahayd amniga iyo xasiloonida, qalqalgelinaysana amniga ee degmada Kaaraan. Waxaa la isugu yimid in sidii looga hortegi lahaa falalka noocaas oo kaleeta in ay sii socdaan oo ay ka sii dhacaan degmada, gaar ahaan degmada Kaaraan. Marka shirkeenna maanta caawa intaasuu ku salaysnaa. Sidoo kale dhanka kaleeto waxaa jira howlgallo ciidanka booliiska Soomaaliyeed qeybta booliiska bari ee gobolka Banaadir ay ka samaysay degmooyinka qeybta bari ee gobolka Banaadir, taasoo lagula dagaalamayey dhallinyaradii ayaantanba loogu yeerayey ciyaal weero, iyagoo liddi ku ahaa amniga. Dhalinyaro badan oo falalka noocaasa lagu soo eedeeyey ayaa iyagana sidoo kaleeto lasoo qaqabtay, iyagana maxkamadda awoodda uleh ayaa lagu simi doonaa Ilahay idinkiis. Dhanka kale waxaa sidoo kale jiray howlgal isagana lagula dagaalamaya muqaadaraadka oo in dhawaale aba ka socday gobolka Banaadir iyo nawaaxiga caasimadda ummadda Soomaaliyeed, sidee xasiloonida amniga loo sugo.
Sidoo kale xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida Dhama Ismaaciil Salaad Maxamed ayaa sheegay in dhacdooyinka noocan ay u geystaan ciidamada dowladda ay ku soo laalaabteen degmada Kaaraan, waxaana loo baahan yahay in laamaha amniga ay fuuljignaan dheeriya ay sameeyaan.
Waxaan halkan ka faraynaa hay-adaha amniga iyo nabadgelyada iyo hay-adaha baarista inay arrintaas ay baaris ku sameeyaan. Cid kasta oo arrintaas ay ku lug lahaatana ama ay ku caddaato ama gacan ka geysatay ama fulisana, waxaan hay-adaha amniga faraynaa inay cadaaladda hor keenaan si loo waafajiyo sharciga loo waafajiyo.
Dilalkii ugu dambeeyey ee ka dhaca degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu dilay saddex qof, waxaana dilkaas ay la xiriiraan aanooyin qabiil, iyadoona dadka degan degmada Kaaraan ay qaatiyan ka taagan yihiin kooxa burcad ah. Maamulka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay sheegeen in howlgallo la xiriira sidii dadka dhibaatada ku haya degmada ay ugu bilaabi lahaayeen degmadaas.
Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo kasoo horjeestay sharciyo shalay golahu ansixiyey. Mustafa Qareye oo ka mid ahaa xildhibaano la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in sharciyada la meel mariyey aysan sharci ahayn.
Wakiilada oo ah aqlabiyaddii xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan halkan kaga salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu maanta halkan iskugu kaayo keenay inaanu waxaa weeye bulshada aanu xildhibaanadu nahay aanu matelnay inaanu u sheegno shacbiga Somaliland, inaanu u sheegno mudanayaashii golaha ee aan waxaa weeye maqana aanu u sheegno dhacdadii shalay tolo ka dhacday golaha wakiilada 19-kii bishii ee shalay ahayd. Dhacdadaasoo waxaa weeye ama kaag iyo waxaa weeye foolxumo aan gooluhu hadduu Alla idmaayo ka soo kabanaya aan ahayn. Dhacdadaasoo ahayd waxaa weeye khayru sharci, weliba khayru sharci lagu tilmaami kari maaye waxaan raadraac sharci lahayn. Kadib markii 33 mudane oo ka tirsan golaha wakiilada oo waxaa weeye golaha fadhiyey ay laba mooshin oo laba mashruuc sharciya oo taabanaya laba xeer oo waaweyn, xeer lambar 91 xeerka doorashooyinka guud iyo xeer lambar 14/2011, labadaa xeer ay wax kabeddelkooda soo codsadeen. Arrinkaasaanu maanta waxa weye halkan iskugu nimi aanu ka hadalno. Waxaanu ka xunnahay wixii shalay toolo golaha ka dhacay. Waxaanu ka xunnahay falkaa uu oo waxaa weeye uu mas-uuliyaddeeda leeyahay shirguddoonka golaha wakiiladu. Waxaanu ka xunnahay inuu dhacay sharci jabin oo lagu tuntay dastuurkii Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisii 38aad farqadiisa afaraad oo tilmaamaysa golaha wakiiladu wuxuu waajibaadkiisa shaqo u gudanaya si waafaqsan xeeroosaadka golaha wakiilada iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Xeeroosaadku wuxuu ka mid yahay xeerarka uu mishangareeyey dastuurku, waana xeer qaran. Qodobka 24aad ee xeeroosaadka golaha wakiiladuna wuxuu tilmaamaya marka mashruuc sharci ama mooshinkaasi uu imaado qaabka codaynta u dhacayso. Marka anagu halkan waxaan inaan ka caddeeyaan doonaya wixii halkaa ka dhacay wuxuu fawdu ahaa, wixii halkaa ka dhacay wuxuu foolxumu ahaa, wuxuu halkaa ka dhacay wuxuu sharci daru ahaa. Codayntii halkaa ka dhacday wax la ansixiyey ma jirto.
Bulshada in been loo sheego oo la barbagandeeyo oo waxaan jirin loo sheego wuxuu ka hor imanayaa xeeroosaadka golaha iyagu u codeeyey ee lagu dhaqo, ee waxa weeye maalin kasta day to day activityga goluhu qabto xeeroosaad buu ku dabaqaa. Qodobka 24aad shan farqadood oo ka mid ah ayuu tilmaamayaa, ayuu waxa weye ka hor imanayey. Wuxuu ka hor imanayaa ayoo sheegay marka waxa weeye ay dhacaan falalkaa waxa weeye aan sharciga baalmarsan markay dhacaan. Waxaa tilmaamay qodobka 72aad farqadiisa koowaad baa tilmaantay. Waxaan doonaya inaan idinla wadaago farqadaha tilmaamay. Qodobka 24aad ee xeeroosaadka golaha wakiilada haddaad eegto wuxuu odhanayaa kala badh iyo hal, kala badh iyo hal, 42 xubnooda xubnaha golaha wakiilada ayaa noqonaya guntan. Guntanku waa quorumka weeye. Guntan marka laga reebo xubnaha la baahiyey banaanshahooda, kuwaasina maba jiraana. Haddaad qodobka farqadda labaadna akhrido, guddoomiyaha ayaa xaqiijinaya guntanka intaan codka la qaadin. Codka marka la qaadayo inuu guntankii sharciga ahaa ee 42-ka ahaa joogaan guddoomiyaha xaqiijinaya. Farqadda afraad waxay odhanaysaa go'aamada ka soo baxa fadhiga goolaha waa sharci haddii guntan jiray, guntankaasoo 42 xubnood ahaa markii codka la qaadayey, isla markaana uu waafaqsan yahay xeeroosaadka. Haddii uu guntan jiray oo 42 xubnood fadhiyeen markii codka la qaadayey, waxa weeye go'aanadaas sharci bay noqonayaan. Waxaynu ogeyn oo mudanayaasha maanta saxaafadda aad ka daawan doontaan oo videogii hadda la daawan aad waxa weeye baraha bulshada o dhan uu ku jiraa oo idinku aad joogteen in 33 mudane oo ka tirsan golaha wakiiladu ay shalay toole waxaa weeye meeshii fadhiyeen, guntankii aanu jirin, khayru sharci ahayd. Qodobka 72aad ee xeeroosaadka golahu wuxuu tilmaamayaa habraac kasta oo goloweynuhu u maro xilgudashadiisa oo aan waafaqsanayn xeeroosaadku wuxuu noqonayaa waxba kama jiraan. Marka waxaanu halkan ka caddaynaynaa in shirguddoonkii ku tuntay xeerkii dastuurkii qaranka ee dastuurkii oo xeerka dalka ugu weyn ahaa inuu ku tuntay xeeroosaadkii golaha. Wixii halkaa ka dhacayna ay fawdo ahayd, xeerna anaguma aqoonsanin. Horta dee waxaad ogaataan stageka koowaad ee marka mashruuc sharci imaado gooluhu waa stageka koowaad, guurti baa ka dambaysa, madaxweynaha ka dambeeya, xitaa gooluhu kusoo noqda. Laakiin xeerkaasi aadi maayo golaha guurtida, waxaa weeye kumana waxa weye suuragalla maaha. Guddoomiyahayagii iyo guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee golahee shalay wixii golaha ka dhacayay guddoominayna waxaanu leenahay, haddii golihii ay idinka qiimo bateen intii shalay fadhiday, haddii shalay toole markii xeer lambar 14 aynu isku haynay dhowr iyo labaatan mudan aad golaha u furteen, haddii maantana faldambiyeedkaasi dhacay, waynu kala dheeraynay, waynu soo gaadhaynaa, waynu kala dheeraynaye, waynu soo gaadhaynaa baan leeyahay. Marka waxaan leeyahay arrinkaasina waa sharci daro, ciqaabkeedana waxaanu ballan qaadaynaa, waanu ballan qaadaya maanta kelmadda aan nin dambe iga daba odhanaynin. Golahaasi inta sharcigii uu ku soo noqonayo dib u furi maayo, waa iskugu imanaynaa ilaa xeerkii la saxoo raaligelin ka dhacdo oo wixii laga noqdo oo golahaasi wixii jebiye foolxumada ay halkaa ka dhacay. Shaqo kale oo la qabanaya ma jirto. Mas-uuliyaddan annagu xildhibaanadii uma haysano. Xildhibaanku xaq buu leeyahy inuu mooshin keeno, xildhibaanku xaq buu leeyahy inuu helo mooshinka oo la yidhahdo waa ansaxo dariiqii sharciga. Laakiin goloweynaha wuxuu guddoomiyaha u doortaa ee shirguddoonka u doortaa inay ku ilaaliyaan shuruucdii degsanay. Mas-uuliyad daradii halkaa ka dhacday waxaanay laba ku ahayn oo ay hal qof ku tahay, waxa weye shirguddoonka halkaa guddoominayey ee waxaa weeye mas-uuliyad daradii khaayinimada sameeyey. Waxayd ogtahay laba xeeroo waaweyn oo wixii khilaaf dalka ka taagnaad ogeyd ayaa la yidhi 12-kii iyo rubuc ayaa la yidhi waa la furay, waa la furayo. Laba xeer baa inta la amendment lagu samaynayey ayaa la fadwooday oo la yidhi waa sharci. Masaa la yidhi la doodi maayo, masaa la yidhi waa la codaynaya, masaa 33 codaysay. Haddii aanu idinka yeelan waxaa doontaan sameeya. Aad iyo aad maanta halkan mudanayaasha jooga waxaa weeye mudanayaal baa ku maqan hadduu alla ka dhiga geeri agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda arrimaha gudaha, Allahu naxariistee, geeriyooday oo maanta Boorama lagu aasayo, dalka Hindiya laga keenay, ayaa mudanayaashii kale aadeen. 46 mudane oo golaha wakiilada ka mid ah ayaa waxaa weeye waraaqdaana hadduu alla ka dhiga saxeexay. Waxaa weeye mooshinkiina mooshinna waa keenaynaa, sabtidiiyo golaha inoo ahaanaysaa. Haat burhanag baan leenahay hadduu alla idmo. Golaha guurtana waxaan u sheegaynaa waxa labada jaranjaro loo sameeyey ee labadan gole loo sameeyey ee guurtiiyo wakiila loo sameeyey waxaa weeye wixii halkan ka khaldama in halkaa lagu saxo. Marka waxaan rajaynaynaa codayntii halkaa ka dhacday xeer muu ahayna, codayntii halkaa ka dhacday khayru sharci bay ahayd, xaaraan bay ahayd, xaaraan xaaraan lagu dallacay ayay ahayd, wax la aqbali karana maaha.
Maamulka Puntland oo si kulul uga hadlay mudaaharaad rabshadaha wata oo shalay ka dhacay gobolka Sool. Mudaaharadyadan ayaa yimid kadib shalay markii uu halkaasi tagay madaxweynaha Somaliland.
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Waa idin salaamayaa dhammaantiin bahda saxaafadda halka taagan. Salaam ka bacdi, waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo booqashadii sodcaalkii Muuse Biixi ee gobolka Sool. Ugu horeyna waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo dumarka iyo caruurta iyo dhalinyarada degmada Laascaanood oo karti u yeeshay, kudhacna u yeeshay inay Muuse Biixi iyo waftigiisii u diidaan inuu dhex maro magaalada Laascaanood, oo ku khasbay inuu magaalada duleedkeeda ka wareego, dhagax iyo taayirka laamiga ku gooyey, wixii qalab ay heli karayeen na ula soo baxay. Oo aad maqlayseen shalay ilaa maqribkii in xabaddu ka dhacaysay. Waxaan jeclaan lahaa waxgaradka iyo dadka hubqaadka iyo raggu inay ku daydaan waxa carruurta iyo dumarku ay garteen, oo xitaa kuwii mudaharaadka, kuwii xitaa soo dhaweynta loo soo saaray, inay wejiga iska saareen tabeelayaashii ay wateen, oo yacni qalbadooda ay ka go'day oo ay laabtooda ka keeni, inkastoo la khasbay in lasoo saaray kuwii shaqaalaha ahaa, haddana ay wejigooda tabeelayaashii iyo boodharkii ku qariyeen iyo indhashareer. Yani niyadda dadka ayaa waxay ku tusaysaa inay diidan tahay Muuse iyo SNM iyo maamulkiisa, inay diidan tahay qalbadda dadka, niyadda dadkaa ku tusaysa. Yani hablaha laamiga la tubay ee sita dharkii wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradaha kale ee haddana niyaddooda yani ay qaabili weyday inay soo dhaweeyaan, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Raggana waxaan jeclaan lahaa inay ku daydaan. In badan baa qax iyo dhibaato ummadda Soomaaliyeed ku jirtay. Muuse iyo Nuux Taanina inay sii wadaan oo Tukaraq markay yimaadeen ay ku faanaan waxbaanu dillay iyo weli waxbaanu maaragtay xuduudaanu soo xidhaynaa, aad iyo aad baan uga xumahay. Cid xuduud ay leedahay gobolka Togdheer qeyb ka mida iyo Waqooyi Galbeed xuduudo ay leeyihiin ma yaallo. Ingiriiskii addoonsadayna dee wuu tegay, xabad iyo seef iyo waran baa lagaga saaray. Xuduudahan uu ka hadlayo iyo xorriyaddan uu ka hadlayaana ummadda Soomaaliyeed baa xoraysay oo addoonnimadii ka xoraysay. Inuu ku shukri naqay ahayd. Awowayaashii iyo isaguba gaalay ahaan lahaayeen haddaan Daraawiishu u kicin, gaalay ahaan lahaayeen. Markii Shiikh iyo Berbere inta udhexaysa kaniisadaha lagu safay oo carruurtooda kaniisadaha la geeyo, magacyada gaalada loo bixiyey, haddaan Daraawiishi u kicin oo reer Sool iyo reer SSC aanay u kicin, maanta gaal buu ahaan lahaa isagii awowayaashiiba, taariikhna ma yeesheen. Waxaan jeclaan lahaa inay ka waatoogaan muxuu ahaaye isku dirka iyo barakicinta iyo dhibaataynta dadka Soomaaliyeed. Isdhexgal, dhalasho, derisnimo, luuqad, diin, madhab, wax kastaa ka dhexeeya dadka Soomaaliyeed. Cid kala jari karta iyo cid kala gaxayn karta iyo cid kala dhex fadhiisan karta midna ma jirto. Gobolladaas Sool iyo Sanaag iyo Cayna dastuuriyan waxay ka mid yihiin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxay ka mid yihiin Puntland oo dastuurka federaalka iyo dastuurka Puntlandba ku qoran. Waxaan uga digayaa inay sii wadaan daandaansiga joogtada ah, inay sii wadaan lehel lehelba lawaabaa xigi, xilli la waayi doono ayaa soo bixi. Waxa ay maalin walba hurinayaano dadka masaakiinta ee gaajada iyo haraadka u dhimanaya, wixii ay biyo ku cabbi lahaayeen ama ay ku cabbi lahaayeen, maarata raashin ku cuni lahaayeen, oo ay ciidamo ku bixinayaan oo maleeshiya beeleed ku hubaynayaan. Waxaa uga ficnaan lahayd inay dadka masaakiinta ee haraadka u dhimanaya, baadiyaha ugu dhimanaya, waxay cabbaan waayeen iyo waxay cunaan iyagii xoolahoodii, kuwaas ayaa uga baahnaa safarka uu maaragtay guutooyinka dumaya ee maaragtay magaalooyinka wareegaaleysanayo aan waxba aan cidi ka doonayn. Ciidamada ku wareegsanay ma hayn karaan Laascaanood. Niyada dadka dumarka iyo carruurtu shalay Laascaanood ay muujiyeen yaa kutusaysa inaanu Laascaanood sii haysan karin, gobolka Sool la sii haysan karin. Ninkii dhoof ku yimid geeridu dhimaysaa, waktigii dhammaayo uu dhaqaaqi doono. Muuse wakti yar baa u hadhay iyo nidaamkiisa sii joogitaankooda ay sii joogaan gobolka Sool. Waxaan jeclaan lahaa inuu caqliga kusoo dego, ay gartaan inay nabad ku noolaadaan, deriskooda nabad kula noolaadaan. Deriska ay leeyihiin waa muxuu ahaayey waa gobolka Sool iyo Cayn iyo Sanaag weeyaan. Inay nabad kula noolaadaan oo dadku nabad isku dhex maraan baa dani ugu jirtaa. Laakiin digsiga ay madaxa 30-ka sano kula jiraan ee caalamkuna ka dhegaysan waayey, Soomaalina ka dhegaysan weydey, waa gobol iyo dhowr degmo. Yani cidda dunida aqoonsanaysa xaggay ku taallaa? Sababo lagu aqoonsanaya xaggay ku yaallaan? Luqad uu kaga duwan yahay dadkii ma jirto, xuduud uu kaga duwan yahay ma jirto, diin uu kaga duwan yahay, midab uu kaga duwan yahay, wax allaale wax dunidu ay Macquul ula noqda oo ay tidhaahdo waa wax gaara bay leeyihiin. Dee cidina maaragtay cid haysa oo macquul u haysa oo tidhaahdo waxaasaa maaragtay sababaya in ictiraafka siiyo ma jiraan, mana helayaan. Waxaa fiinaan lahayd inaan resource iyo wakti iyo xoola kaga dhumin. Waxaan soconaya waa sacabkaasoo tima kaga soo baxeen in dhulka Soomaalida la kala gooyo oo Sool iyo maaragtay Sanaag iyo Cayn in inta laga jaro ama Puntland laga jaro ama Soomaaliya laga jaro, Soomaaliya laga jaro, Dowladda Federaalka Soomaaliya laga jaro, inay raacaan waxa ay ku hameeyayaan Muuse iyo inta la joogta oo shacabka kale reer Togdheer iyo reer Waqooyi Galbeed ama reer Awdal aanay la qabin. Waa aragti ku gaara oo keliya hadhaaga SNM hadhaageedii, waa aragti ku gaara odayaasha gaboobay 70, 90 jirada ah oo cashuurtii dadka Soomaaliyeed wax ku bartay, maantana muxuu ahaayey uga faa'iidaystay inay dadka Soomaaliyeed ku dhibaateeyaan. Jiilashii soo kacay ee reer Waqooyi Galbeed iyo reer Togdheerna maaragtay himilo aan dhaboobeyn iyo khiyaali u dhisayo le dowlad baynu noqon doonaa. Dowlad la noqon maayo. Dan waxaad ku khasbantihiin Soomaaliya inaad ka mid noqotaan. Yani inta aan maaragtay waqti idinka tegin, waxaan jeclaan lahaa inaad garataan waxa dadka Soomaaliyeed maaragtay iyo dadka reer Togdheer iyo dadka reer Waqooyi Galbeed dantoodu tahay. Waa danta dadka Soomaaliyeed, waa iyagana la dana. Dadka Soomaaliyeed bay la dan yihiin. Dhowrka oday ee maaragtay kuwii waashay, qabyaaladda ku waashay ee ku wareeray, waxaan jeclaan lahaa inay ka horwareegaan. Haday ka horwareegaan, dadku dadka Soomaaliyeed bay dhinac ka raaci lahaayeen. Calankooda buluuga oo xorriyadda ay ku heleenna waa hubaan inay soo dhaweynayaan, qaadanayaan. Aad iyo aad baad umahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Dowladaha Soomaaliya iyo Shiinaha oo ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal. Labada dhinac ayaa isla meel dhigay in la dardargeliyo iskaashiga Soomaaliya iyo Shiinaha. Maxamed Deeq ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xafiiskiisa kulan gaara kula yeeshay safiirka Soomaaliya u fadhiya magaalada Muqdisho, Master Fiya, kaas oo ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah. Xamse iyo Fiya ayaa kulankoodii diiradda ku saaray xoojinta xiriirka labada dal iyo taageerida dowladda Shiinaha ee dhinacyada gurmadka abaaraha iyo fulinta mashaariicda horumarineed ee dib u dhiska dalka, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska Xamse. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa saaka xafiiska ku qaabilay danjiraha dowladda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya, Master Fiya, oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal iyo taageerida dowladda Shiinaha ee dhinacyada gurmadka abaaraha iyo fulinta mashaariicda horumarineed ee dib u dhiska dalka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa ugu mahadceliyey dowladda Shiinaha kaalmada ay la garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ay saameysay abaarta. Dhankiisa kale, safiirka Shiinaha oo kulanka ka hadlay ayaa ku dhawaaqay ballanqaad cusub, wuxuuna sheegay in maalmaha soo socda dekada weyn ee Muqdisho uu kusoo xiran doono markab sida cunno gargaar ah oo ay dowladda Shiinaha ugu deeqda Soomaaliya. Shiinaha ayaa ka mid ah dalalka sida dhow u taageera Soomaaliya, wuxuuna ka gacan siiyey mashaariicyo horumarineed, isaga oona horay uga qayb qaatay gurmadka abaaraha.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka tacsiyadeeyey xildhibaan ka tirsan golaha shacabka oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Xildhibaanka ayaa muddooyinkii dambe ku xanuunsanay caasimada dalka. Mar kale Faysal Cabdi Faarax ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday xildhibaan Maxamed Mursal Borow oo ka tirsanaa xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Si gaar ah waxa uu xildhibaanku ka mid ahaa xildhibaanadii laga soo doortay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa maalmihii dambe ku xanuunsanayay gudaha magaalada caasimadda ah. Ugu dambeynna xanuunkaasi ayuu u geeriyooday xalay toole. Borow ayaa horey waxaa loola eegtay qarax lagu xiray gaarigiisa, kaas oo uu kasoo gaaray dhaawac culus, islamarkaana uu ku waayey gacantiisa midig. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa si isku mid uga tacsiyadeeyey geerida ku timid xildhibaan Maxamed Borow. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa tacsi tiiraanyada u diray ehelada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed Ee uu ka baxay Allah u naxariistay Xildhibaan Maxamed Mursal Boorow oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Waxaan murugada iyo xanuunka la qaybsanayaa qoysaska, ehlada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed geerida xanuunka badan ee ku timid Allah u naxariistay Xildhibaan Maxamed Mursal Boorow, ayuu yidhi Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa sidoo kale sheegay in marxuum Boorow uu ahaa haliyey waqtigii intiisa ugu badan ku bixiyey ka shaqeynta dalka, islamarkaana door weyn uu ku lahaa dowladhiska Soomaaliya, ayuu yidhi Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe. Ayaa sidoo kale Alle uga baryay marxuumka in Janatul Fardowse uu ka waraabiyo, samir iyo iimaanna uu ka siiyo qoysaska, xildhibaanada Golaha Shacabka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa dhankiisa tacsi u diray qoysaskii, qaraabada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Allah u naxariistay Xildhibaan Maxamed Mursal Boorow. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa tilmaamay doorkii uu marxuumku kasoo qaatay dowladnimada, nabadda, xasiloonida iyo dowlad dhiska Koonfur Galbeed iyo horumarka shacabka Soomaaliyeed. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa geeri xanuun badan. Allaha u naxariisto Maxamed Mursal Boorow, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana qoysaska, qaraabada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed uu Alle uga baryay in samir iyo iimaan uu ka siiyo, waxaana dhankiisa uu Alle u weydiiyey marxuumka inuu ka waraabiyo Jannatul Fardowsa. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in marxuumka uu ahaa mid si hufan uga soo shaqeeyey qaranka, isagoo uu tilmaamay in lagu xasuusan karo doorkii uu ku lahaa dowlad dhiska dalka, nabadeynta bulshada iyo horumarinta shacabka Soomaaliyeed. Xildhibaanka ayaa sidoo kale la filayaa in saacadaha soo socda aas qaran loo sameeyo, isla markaana lagu aaso gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka.
Dowladda Mareykanka ayaa Soomaaliya ugu deeqday lacag gaaraya 700 milyan oo dollar oo loogu talagalay xaaladaha abaaraha ee ka jira dalka. Hay-adda ayaa sheegtay in macluul laga saadaalinayo deegaanada qaar sida Koonfur Galbeed inta lagu guda jiro bilaha Oktoobar iyo Disembar ee sanadkan 2022-ka. Safaaradda Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday in Soomaaliya ay ugu deeqeen lacag dhan 700 milyan, taas oo ay ku bixiyeen wax ka qabashada gurmadka abaaraha daran ee haatan ka jira qeybo badan oo kamid ah dalka. Qoraal kooban oo kasoo baxay safaaradda Mareykanka uu ku leeyahay Muqdisho ayaa lagu faahfaahiyey lacagtan oo lasoo mariyey hay-adda gargaarka USAID. Hay-adda ayaa dhankeeda shaacisay in abaarta ka jirta Soomaaliya ay gaartay meeshii ugu xumeyd, islamarkaana ay kordhiyeen taageeradooda Soomaaliya. USAID ayaa sidoo kale sheegtay in macluul laga saadaalinayo deegaanada qaar sida Koonfur Galbeed inta lagu guda jiro bilaha Oktoobar, Diseembar ee sanadkan, haddii aan si deg deg ah gargaarna badbaadin ah loo helin si loo gaarsiiyo dadka aadka ugu baahan. Abaarta Soomaaliya ku dhufatay ayaa ah tii ugu darneed muddo 40 sano ah, waxaana socda gurmad iyo dadaalo ay wadaan dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadeeda caalamka. Ilaa 7.8 milyan oo Soomaali ah ayay saameysay abaarta, ayada oo in ka badan 1 milyan ay ku barakaceen oo ay ku jiraan ku dhowaad 99,000 bishii Agoosto. Si kastaba, warbixinta kasoo baxday deeqbixiyaasha ayaa lagu sheegay in ay deeqsinimo ah u kordhiyeen maalgelinta qorshaha ka jawaabista bini'aadanimada, iyada oo 65% la maalgeliyey laga bilaabo 31-ka Agoosto ee sanadkan 2022-ka. Maamulka degmada Gurceel oo xoolo nool ugu deeqay ciidanka xoogga dalka ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab. Gudoomiyaha degmada Gurceel ayaa sheegay deegaanada gobolka Galgaduud ay ka socoto dagaal ka dhan ah kooxaha Al-Shabaab.
Deegaanka eriyada ku dhow deegaanka Jaaw ee ay ku sugan yihiin ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka, oo dhowaanahanba ay ka socdeen howlgallo lagu xoreynayo degmooyin deegaanada hoos yimaada, deegaanada u dhexeeya degmooyinka Ceelbuur iyo Gurceel. Farxad ayay noo tahay maanta inaan soo gaarno deegaankan, soo booqanno, soo aragno xaaladda ciidamadu ay ku sugan yihiin. Waxaan u nimid in aan ciidamada iyo madaxda iyo meeshaan ku sugan iyo saraakiisha aan ku wareejinno tiro xoogaa ari ah oo aan ugu talagalnay In jihaadka meeshaan ka socda dhowaanahanba aan garabistaan ugu muujinno. Maamulka degmada Gurceel iyo deegaanada hoos yimaada waxay diyaar u yihiin naf iyo maal inta ay awoodaan inay la garab istaagaan ciidamada xoogga iyo ciidamada deegaanka ee u dhaqaaqay, u istaagay inay xoreeyaan deegaanadan cadowgu in muddo ah ku habsaday. Waa idin daba socon doonaa, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay idmo. Waxaan ballan qaadaynaa inaan garabkiina ahaano nafteenna iyo maalkeenna. Maanta arigaan keenno, insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socota sidaasoo kale ari inaan keenno, raashin keenno, biyo keenno, ka warqabno ciidamada ilaa ay ka gaarayso deegaanadan iyo deegaanada hoos yimaada ay xornimadooda ka helayaan, insha Allahu tacaala. Soo dhowaada, waa ku faraxsannahay inaan meeshaan maanta joogno. Sida aad la socotaan, Galmudug iyo gaar ahaan degmooyinka deegaanada hoos yimaada Gurceel waxaa ka socda abaabul bulsho kaas oo lagu xoreynayo deegaanadan. Waa ku faraxsanahay inaan garabkiina ahaano. Waxaan rajaynaynaa waxa aan keenno wax badan maaha, wax yarna maaha, laakiin waa wax muujinaya dhiiranaanteenna iyo sida aan u rabno in deegaankan iyo deegaanada hoos yimaada ay xoroobaan. Waa wax muujinaya damiirkeenna. Keliya xoola ma keenin, insha Allahu tacaala damiirkeenna ayaa in la socon doona. Waan rajaynaynaa ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka iyo dhammaan mujaahidiinta meeshaan ku nool inay guulaysan doonaan. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, meeshaan meel ka qurux badan, ayadoo guulo badan la gaaray, dadkeennu caafimaad qabaan, xilligu intaa ka qurux badan yahay, inaan insha Allahu tacaala isku arki doono. Waana mahadsantiin.
Maraykanka iyo Taalibaan oo mar kale maxaabiis isdhaafsaday. Ururka Taalibaan ayaa shalay oo Isniin ahayd sii daayay Mark Frerichs oo ahaa muwaadin u dhashay dalka Maraykanka oo gacanta ugu jiray ururkaas. Ururka Taalibaan ayaa Isniintii shalay sii daayay Mark Frerichs oo ahaa muwaadin u dhashay dalka Maraykanka oo gacanta ugu jiray ururkaas, iyaga oo ku bedeshay Bashiir Noorzai oo ka tirsanaa ururka Taalibaan, kaas oo ugu jiray xabsi ku yaala dalka Maraykanka kadib markii lagu xukumay madaxa ku furato ama xabsi daa'in ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Taalibaan, Amiir Khan Mutaki, ayaa warbaahinta ugu sheegay magaalada Kabul in xukuumaddiisa iyo dowladda Maraykanku inay maxaabiista isku dhaafsadeen garoonka diyaaradaha ee caasimadda Afghanistan. Maxbuuska la sii daayay oo ahaa muwaadinkii ugu dambeeyey ee Maraykan ah oo gacanta ugu jiray ururka Taalibaan ayaa da-diisu ahayd 60 jir, isaga oo ahaa injineer hore uga tirsanaa ciidamada badda ee Maraykanka, wuxuuna gacanta u galay kooxda Taalibaan sanadkii 2020-kii, xilligii oo ay ciidamada Maraykanka iyo NATO la dagaalamayeen kooxda Taalibaan. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo qoraal soo saaray ayaa sheegay in Frerichs uu haatan kusoo laabanayo gurigiisii kadib markii afduub loo haystay muddo gaadhaysa ilaa iyo 31 bilood. Biden ayaa sheegay inuu la hadlay qoyska Frerichs, isaga oo la wadaagay warka farxadda leh. Guud ahaan daawadayaal, qodob wareedkaas ayaa ugu dambeeyay warka habeenee Rays TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigu Bahje Cabdulaahi Salaad ayaa idinla socodsiinaysay. Intaan dib dambe u kulmi doono warkaan warka xiga, aan idinku dhaafo sida ayuu nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.